Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday 31 sano kadib. Haddaba Soomaaliya maxay uga dhigan tahay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday? Waa kan la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo faahfaahinaya jidka loo soo maray cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday 31 sano kadib.
Sebtembar ilaa Sebtembar 2023-kii, dhammaan 10-kii habraac Soomaaliya way ku guuleysatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo saaray ku qiray Soomaaliya inay 10-kii habraac ku guuleysatay. Sebtembar ilaa hadda oo bishii hadda dhammaatay November ayaa Soomaaliya waxay ku jirtay markaa dadaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo arrintaas 15-ka xubnood looga dhaadhicinayo inuu waktigii Soomaaliya cunaqabatayn sii saarnaan lahayd uu idlaaday. Dadaal dheer kadib hawshaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta oo 1-da December ah ayaa cunaqabatayntii la qaaday. Xaggee halkan ka aadaynaa? Mas-uuliyad xooggan ayaa Soomaaliya xaggeeda soo aaday oo ah in ay iyadu ka ilaaliso hubka dalka soo galaya iyo qaabka hubka markuu dalka yaallo loo isticmaalayo iyo cidda ay tahay inay gacanteeda ku jirto. Hawshaas madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu dikreeto kusoo saaray xafiis cusub oo xafiiska amniga qaranka hoostaga oo la yidhaahdo Central Monitoring Department, oo hawshaas hubinaya in ay Soomaaliya awooddeeda hesho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muuqaal uu usoo duubay shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uga qaaday Soomaaliya cunaqabataynta hubka.
Cunaqabataynta hubka oo la qaado Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa? Waxaan ka faa'iideynaa, waxaan fursad u helaynaa inaan si casri ah u qalabayno ciidankeenna, ayada oo aynaan caqabad kala kulmaynin, ayada oo aan laynoo kala xulaynin hubka ee nooca aan hubka doonno aan ku qalabaynayno ciidankeenna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan dalka ka xoreyno khawaarijta si fudud, maadaama aan markii hore isku awoodun ahayn dhinaca qalabka marka laga fiiriyo iyo hubka. Waxaan insha Allah ciidankeenna ku qalabayn doonaa hub casri ah oo awood u yeesha in durbadiiba laga nadiifiyo dalka khawaarijta. Waxaan sii wadaynaa oo noo fududaan doonta horumarinta iyo dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku filaada inuu xuduudda dalka iyo amnigiisaba gacanta ku dhigo. Waxaan si dhab ah u helaynaa gobonimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii, taas oo ku xidhan inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo amniga dalka gacanta ku dhiga, isla markaana aynaan u baahnayn in cid kale ay amnigeenna gacanta inoogu haysto ee inoogu hayso.
Dhankiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan cunaqabataynta hubka ee laga qaaday. Madaxweynaha ayaa ka hadlay dadaalka ay dowladda ku bixisay in la qaado cunaqabataynta hubka, faa'iidada uu u leeyahay dowladnimada.
Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, waad soo adkaysateen, waanad soo dulqaadateen, waanad soo dadaasheen inaan soo gaarno maanta meeshaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysanay, horaan u soconnaa, cadowgeena waa jibinaynaa, wuxuu yahay nooc kasta uu yahayba, dadkeenna amnigooda iyo magangalkoodana waa ka shaqaynayna haddii aad yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo halganka xoreynta iyo cunabis. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.